Midna laiskuma hayn. Taas waa taa. Waxa yimi maamulkan Waqooyi Bari. Ma hadda inantii degtay waxay lahayd no Soomaaliya. Kan anigu Puntland maamul baan la dhistay. Maamulkii aan Puntland la dhistay waan fahmi waaye. Anuu la duulaya oo la dhimanaya ayaa fahmi waayey inuu maamulo maamulkaas. Kii Somaliland baan eeg, isagana kumayaal wiilo hartiyabaa godka u galay oo isna waa fahmi waaye. Aayo tashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya la aqoonsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna yimaaday safarkiisa caleemasaarka magaalada Laascaanood, isbedel culus ayuu ka dhaliyay siyaasiyiinta ee maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa weji cusub la soo baxay, abwaanka qaabka ula dhaqmay iyo maamulka la wada lahaa 50-50 oo isku bedel unukaa leh. Abwaankana saaxiib shafkaa loo garaacday, meegana waa loo diiday, xafladaha ka dhacayan wuxuu ka noqday badha maxere. Wixii reer Puntland ku cayn jireen, reer Puntland dhaa ninka badhamada xiraay. Cuqubadii Puntland kasoo galay qaar waxay waa ku dhacday. Maanta inuu asagoo boqortooyo kasoo jeedo magaca Warsangeli matalo, in maanta saa loola dhaqmana waa bahdil oo ka galay isimada iyo ugaasyada iyo nabadoonada ciddaas boqortooyadii Maakhir State. Marka Waqooyi Bari la wada lahaay durba waxaa bilaawatay in kala lahaansha la bilaabo Laascaanood.
Anoo shacaba anaa ku tashaday inaan maamul aan leeyahay samaysto oo inaan ismaamulo. Bal anigu mar haddaan kii geeska naga xigay kii geeska naga xigay midna isfahmi weyne, inaan anigu ismaamulo 5ta sane ee soo socotaa anigaa isqiyaasay oo dowladeeda dhistay. Kow, sheegashadaa timi. Heerka dhinacayga xigay Saaq baa la dhahaa, waanu isnaqaanaa. Heerka dhinacayga xigana dee Majeertaan baa la dhahaa, Siciid Hartiya Maxaad Harti baanu nahayo. Hadday mowqafka Deni wato iisoo raacaan, dee laba ninoo walaalaa baanu nahay, isagana laba ninoo walaalaa baanu nahay, kanna waanu isnaqaanaa. Maamulkayga anaa dhisanaya, cidna daandaansan maayo, xuduudkoysana waan soo xidhanaya, ama aan kusoo xidho nabadgelyo ama aan xabad kusoo xidho. Ka dhinaca iga xigana waa heer maalintuu gurigayga ku jiray maaha. Aniga maanta Isaaq gurigayga kuma jiro, banaanku iiga joogaa. Waxaan iskala hortegaynaa oo hub iyo xabad. Macnaha Laascaanood shacab baa ku nool Siciid Hartiya, in ay Maxamed Harti loo abaabulayo oo macnaha ay dowlad u dhisteen oo ay la dagaalamaan. Ilan Puntland innagaa wada dhisanaye, hadeerna Maxamed Harti buu noqday iyo Siciid Harti baynu kala noqonay. Kugu soo duuli maayo aniga nadeerkay macnaha Xasan Sheikh oo shalayto lahaa, maxaan ku dhahayey, beelo weeye caalamka ku lahaa, waa beelo islaynayo, annagaa dhammaysanayna. Shalay Xasan Sheikh ku lahaa, aniga nin Puntland ugu soo hubeyn maayo, taa fahme. Xasan Sheikhna danahaygan ka dhex arkay in aan tago, inaan ku noqnoqdo, inaan baryo, inaan soo kaxeeyo. Shacabka yagaa ku qanacsanaa, anagoo shacabaa ku qanacsanayn inuu na aqoonsado, inuu na caleemo saaro kursiga isagaa fadhiyey, danahayagaa ku xidhnaa. Wuxuu uu sameeyey iyo wixii uu lahaa iyo wuxuu dagaalkii dhigay iyo waxaba waxaan ku ilownay dantayada. Sabab waxaan rabnaa inaan anagu ismaamulno oo anaguna is eegno, bal anaguna istijaabino baan rabnaa, maadaama labadii maamul hareeraha naga xigay aanu isku soo tijaabinay oo ayna wadi waayeen, in anagu istijaabino annagaa ka dhex aragnay dantayada. Xasan Sheekh iyo Deni hadday isneceb yihiin, dee Deni maamul Puntland la dhaho oo bir hore la aqoonsaday ayuu haystaa. Aniguna in aqoonsi aan raadsadaan rabay, anaa danahayga ka dhex arkay taa. Markaa la caayi maayo dee Xasan Sheekh, waxaan ula caayayn tuu aniga igu sameeyey Xasan Sheekh kuma samayn Deni, misena dantaydan ka dhex arka anigu. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari waa laba dowladood oo walaala ah. Dadkii Garowga joogay halkaasay joogaan, dadkii Laascaanood joogayna Garoway joogaan. Saasaa laisku dhex mariya, laiskugu dhex jiraa. Hargeysaba aanu aadno, aanu dhex marno, leefleefkana layska daayo shisheeyaha. Dad Hartiya weeye dadku, waa dad wada dhashay. Halkan maamul afka haddii laga magacaabay, halkaan maamul Puntland la dhaha ka jirtira, shacabku sidii iskugu dhex jira. Waa shacab walaalaa, waa shacab kala adeegta, waa shacab isku soo suuxaya markay sarkaan, isku boholiyoobaya. Waxaan layska joojiya aanu dhihi lahaa hadday dee dan tahay shacab.
Yaan hadlin.
Okay, aniga walaashay gabadh Harti horta waa ku salaamay, soo dhawow. Wax badan baa horta ku nuuxnuuxsata. Horta in adeeray Ilaahay idinka horta caloosha ha idin caafiyo, waa qodobka koowaad.
Hadalka aa hadashaanba waxaa tidhaahdaan shacabkiina ma jirteen baana nacab. Kelmadda keliyo iga soo booday waa kelmaddaas. Aniga qolol baan leeyahay, qolkayga markaan furto sidaasaa la igu dhahaa, waa odayaal, waa niman, waa cid walbaba. Horta cuqdadaas Ilaahay horta ha idin caafiyo. Walaahi bilaahi qof ma jeerteena ma arkin oo dhahaya Dhulbahantaa nibcahay. Horta qodobkaa taasaan uga soo gudbayaa anoo hadalka soo koobaya. Waxaa ku nuuxnuuxsata waxaa tidhaahday Daniba yacni Farmaajo la dagaalayo waa soo tuura, siyaasad bay isku hayeen dee. Dani waana xor, waana siyaasiga ugu weyn. Teeda labaad, meel kastaa laga hadal hayaa ninkan. Intee Soomaaliya inteebay dowlad calashaan leedahay sida Puntland oo kale ah? Galmudug bay leedahay, Koonfur Galbeed bay leedahay, kuwaa kale lama hadal hayo. Waxaa la yidhi hadalhaynta waa sharaf baa la yidhi. Madaxweynaha iyaga intaa waa la ceyrsanayaa, muu xaggaan tago, muu kaa ka hadlo, muu yiraahdo, ma maxaa loo ceyrsanayaa sideeda ahaanba? Ma dhayman buu noqday Deni? Waa yaabanaha. Waa tan labaad oo kale, dowlad baynu wada dhisana, dowlad Harti. Puntland waxaa lagu aasaasay dowlad Harti. Waa go'deenoo waxaa tidhaahdeen dowlad baa hadeertaa noqoteen, dowlad baynu wada aasaasnay, waa go'deen. Nimanka la yiraahdo Warsangeli, caqliyadda idinku jirtaan lasii yaabanaha. Nimanka Warsangeli la yiraahdaa waxaa rabtaan inaad la go'daan. Warsangeli oo kaa waa qodob iyaduna aa go'daane. Dhibaatada idin haysata, dal ma haysataan oo ma haysataanin, yacni dekada ma lihidin oo dad yacni u noolaan kara ma tihiin. Dani maanta waa ku jisaarteen halkaa isagoo taagan, ciidamadiina mushaarka isagaa siinayay. Okay, abaal ma lihidin, abaal ma lihidin. Waa labo. Waa adigaa sheegaya, waxaad tiri xuduudkayaga waanu soo xiranaynaa, haddaanu rabnana xabad baanu qaadan. Yaa u qaadanaysaan? Ma noo qaadan kartaan? Ma naga noo qaadan kartaan xabad? Haddaa waanu dagaalanaa oo haddaa xabad qaadataan ma naga awood badan tihiin? Dowlad iyo jamhad baa kala noqonaynaa. Ilaahay iskuma wakaaya dire. Dhulbahantow, nimanka la yidhaahdo waxaa idinka adkaa Isaaq baa idinka adkaaday. Annaga baa nagu badbaadeen oo Majeerteena, ma garatay? Annagaa nagu badbaadeen, annagaa cirka idin marinay, annagaa dhulka idin diinay. Bilaa abaal baa tihiin, bilaa abaal baa tihiin. Waa mahadsantihiinna ma taqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa saa u leefleefisan isagoo idin nacib oo idin imaan waayey, ma fahanteen? Annagii idinku soo dhimanay wiilashayada saasaa xabaal wadareed loo aasiyey, kuwaa xundulihii go-an yihiin. Waraa waa mahadsan tahay, ma taqaanaan? Raggaas waxay u dhinteen waaba doqonnimo, ma fahante? Maantana halkaas intaa soo istaagtay, Dani muxuu yiri? Dani muu noo yimaado? Dee Dani idiin imaamayo, waa xor joos buu leeyahay. Muxuu Imaaraad u leefleefayaa? Waan leefleefaynaa Imaaraad, annagaa Imaaraad ah, macnaha waa isku bedelnay, ma garatay? Odaygaa xunkaayo
Soo kufi, soo kufi.
Odaygaa xunkaayo shan wajiilaha ah oo yiri shan qof baan ahay iyo 10 qof baan ahay uu sheeganayay, yaa bal meeshuu idinka soo saaraa baan arki doonaa. Hadalkii waa soo koobaya. Hadalkii waxaan kusoo koobayaa, walaal, horta waa cuqdadaysantiina, cuqdada Allaha idinka saaro, ma garanaysaa? Taas baan kusoo kooba, waana ka baxay. Cuqdada Allaha idinka saaro, idinma nibcee.
Raage, raagaan.
Cabdirashiidow, qofkaad rabto siisa, laakiin hal qodob baan rabaa inaan saxo. Qolka markaan soo qabsanayay, qaabkii aan soo qabsaday waxaad moodaysay dood. Wuxuu dhibeyd la raaco inay leedahay baa fiican oo doodu meel ku salaysan tahay. Ilaahu may kaana maamul goboleed iyo maamul goboleed noqoto, may Soomaaliyada weyn noqoto, may hal maamul goboleed falanqadiisa noqoto, doodu waa inay hal qodob inaad ersaaran tahay. Haddii marna qabiil lala aado, mar mayg isu bedesho, mar siyaasadii weyneyd ee tobigi Soomaaliya laga hadlo, dee jiheeye yeelan mayso. Waxay qodob bilaa qodob bay noqonaysaa. Marka si nuxurkeeda aan ugu daadegno, doodu qodob ha yeelato. Aadna waan ku salaamaya.
Maya, dooda qodob.
Hal mar Hal mar siiya, wax yar ansaxnaya. Mayo, horta mid maya, raalli ahaada. Cabdixafiid, hal mar. Cabdirabbi, raalli ahaada. Horta hal mid inaan isla ogaano weeye. Ilma adeerayaalow, maamulaha maanta nahay waxaa hadda meesha ku jira ka wada hadlaya. Madaxweynaheena waxaa inoo ah Maraykan, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan ka saxayaa dadkan ka dhashay Puntland. Waxaad u yeerteen ereyga Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa in loo yeertaa waajib weeyo. Saxiixa ugu sarreeya dalka waa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Hadduusan ogeyn, uusan saxiixina, waxba ma soconayaan. Marka midaas waxaan u sheegayaa dadkayga meesha ku jira, war Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ceelka loo aroorayey. Midaas keliya maankiina ku haya inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda yahay, saxiixa u dambeeya isagoo leeyahay, maamulkana isagoo ansixiyey, waa ansixiye. Maamul walbana saas oo kale waa ansixiyo. Waana mahadsantihi.
Waayahay. Horta waxaa la rabaa horta dooda in mataqaanaa aan laga bixin. Maamul horta qofkii hadalka uu kaga dhaco waa loo jawaabaya.
Qofku waxaa rabaa inuu siyaasadiisa hufo goortuu qodobaysanayo oo doodayo, uusan mataqaanaa maamul goboleed uusan soo qaadin, maadaama ay dadka halkan ku dhan yihiin. Dooduna qodobadeedu waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo, qaabkay u shaqaynayso iyo qaabkay tahay in la falanqeeyo oo mataqana waxaa barta. Annaga Puntland iyo Waqooyi Bari iyagaa meeshan hadalladu iska raacraaceen oo iska daba tegey, meesha uma soo furan. Waa Soomaaliyada weyn, waa Muqdisho, waa madaxweyne Xasan Sheekh. Doodeena halkaasi maraysa sida loo mataqaanaa dowladda u shaqaysa iyo barnaamijkaasaa falanqeynayna. Raaga ku soco.
Assalaamu calaykum, gebigaadi salaamay. Waxaan kabacdi waa idin dhegeysanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo mataqaanaa waan ka hadli doonaa.
Hay, waxaan siinaynaa Deeq Siciid baan siinaynaa 3da daqiiqo qaado.
Waa mahadsan tahay niyow. Horta mid horta waxaa rabaa ilmaadeertayna meesha waa ujeeda hadda iyagoo isku qaylinaya nimayo. Horta Laascaana dagaal ka socda, qof kasta oo Soomaaliya buu laa shukri calaa waajib uu ku ah. Sababta ku tahay Laascaana waxa lagu dagaalamaya waa laba aragti: waa aragti midnimada Soomaaliyeed iyo aragti goonigoosada. Waxaana raayay aragtidii midnimada Soomaaliyeed. Anu nasiib waxaan u yeeshay inaan Laascaanood ka dagaalamo, 6 bilood baan fadhiyey. Dhulbaantuga hadda halkan ku jira waa yaqaanaan. Anu qaybta ugaaryahankaa jooga geerishka Salabaanyaraa deganaa, niman qiimo badan oo ehelkiiana meesha miidkooda Qaaday waana ku dhaawacmeen, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Haatee hal hadaf anigu aan u dagaalamaya waxay ahayd jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda baan u dagaalamayay. Wax badan baa arkay reerkeena iyo dhahaya saana abaal baadin galnay, abaal noomayda gelin, wax noocaasa. Waniyo qofka biniaadanka waxaa rabaa qofka biniaadanka maalintu dagaalka uu qaadayo ajendaha uu ku qaado inaad ku garab istaagtid. Labadii bishii lixdii bishii labaad bay waxay ku dhawaaqeen guddigii laga mataqaanaa Sool joogay, odayaashii 33 ergada ahaa, waxay ku dhawaaqeen inay Puntlandna ka baxeen, Somalilandna ka baxeen, masiirkooda iyo mowqifkoodana ay ka tashanayaan kuna dagaalamayaan. Waana ku garab istaagnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ku garab istaagtay. Mowqifkoodii bayna ku taagnaayeen, mowqifkooda waa ka mira dhaliyeeno. Waa kaa maanta maamul ay ku noqdeen madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Maxamuud oo ansixiyey. Marka reer Tolkay waxaa leeyahay xoogaa siyaasadda iyo iyaanaan kala garan waayin wada dhalashada. Siyaasadda waxaa meesha ku loolamaya waa Imaaraad iyo mataqaanaa niman Turkiya is aragsan. Marka iyaan soomaalinimadeennii iyo siyaasadda bariga dhexe taalla aysan saakana khaldamin. Walaalaheena mowqifkooda maalinkiiba bay caddeeyeen xabadda ay ku socoto. Maalinkii dadka u horreeyay gurmadka Laascaanood tagay baan 56 dhulbaanta maalinkaa ka dhintay. 56dan waxa u dhintay waa mowqifka la caddeeyey darteed oo xabadda u bilaabantay. Marka waxaan kaaga soo wadaa hadalkaygaan kusoo gunaanadayaa, wada dhalashada waa meesheeda, nabad ku noolaashaha iyo dowladnimaduna waa meel gaara. Annaga hadda danta waxaa noogu jidhaa dowladnimada Soomaaliyeed inaan wada ilaashano, maamuladeena aan kala ilaashano, nabad ku wada noolaano, masiirka ummadda Soomaaliyeedna aan raadino, ummadda Soomaaliyeed sidii isugu keeni lahaana laga fakaro, wixii abayaasheen khaldeen annagoo ansaxno, walaalnimo aan ku wada noolaano. Hadda anigu Muqdisho aan ku noolaa, idinla hadlaya, waa ka shaqeeyaa, dhibaato kuma qaba magaalada Muqdisho. Isir ahaan qof ii taargadgeeyey ma arag, hayb ahaan qof ii soocay ma arag. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir ku nool iyo gobollo kale oo aan kasoo shaqeeyeyba, soomaalinimo iyo walaalnima lagu nool yahay. Soomaalida waa dad ehela wada dhashay. Marka ehelnimada wada dhalashada iyo inaan ka tegin, soomaalinimada iyo inaan ka tegin. Xoogaa dadka mataqaanaa laablakacayo iskaga jirtana waxaa leeyahay xanaaqa iska saara, wax kasta waxa ka weyn waxa lasu yahay soomaalinimada. Waana mahadsantihiin.
Xiin faniin qaada, xiin faniin.
War waa idin salaamay tolka sharafta leh iyo golaha habeenta ku jirta. Kule hoos baan joogay, waxoogaa dee waa dhegeysanayay. Horta Puntland guul, Waqooyi Barina guul. Tolka iyo Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan dad taariikhda weeyaan, midha awaare iyo dee maanta waxa weeyaan wixii siyaasadda horta waa meesheeda, waxaa la isu yahay iyo wada dhalashada iyo waxna waa siyaasad iyo xifaadanka siyaasadda iyo maaragtay nolosha. Waxa weeye markaa haddii qof si wuxuu arko dee maaragtay waa lagu kala duwanaan karaa, dee diimaha lagu kala duwan yahay, dhaqanka lagu kala duwan yahay, si qof waxa u arki karaa adigu maganaysaa maangaab dee. Laakiin aragtida guud marka dee laga hadlayo iyo mawduuca iminka dee meesha aynu kaga hadlayno iyo maqaamka imika meesha kaga hadlayno marka loo eego, waxa weeyaan waxna waa siyaasad iyo waxna waa dee wixii wada dhalashada iyo laisu yahay. Dee wada dhalashada weliga lagu kala tegi maayo, oo haddeer u dambeysay caleemasaarkii waa kuwii joogay reer Puntland oo dhan iyo khiyaartoodii oo dhan, reer Waqooyi Barina sidoo kale. Marka dadku waxa weeyaan haddii la wada dhintay iyo haddii maaragtay halganka iyo difaaca guud ee dalka waa laga midaysan yahay mar walbaba. Markay sidaa tahay dee.
Laba tunoo la kala qala male baan anigu u arkaa. Waqooyi Bari iyo Puntland, Soomaaliya timi Soomaaliya dee adduunka iyada inagu medeshaa, Soomaaliya adduunka iyada inagu medesho, oo marka dee furaha adduunweynaha aynu ku galno, Xasan kursiga Xasan ku fadhiyo, dee caalamka iminka isaga inagu metelaya, wax yar baa u hadhaybe. Marka ninkii dhaliila iyo ninkii dee maaragtay waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Marka waxa weeyaan dee nolosha reer Puntland waxa weeyaan markaan kor ay noqoto ayay tahay waqooyi barina kor noqo. Yani haddaad tahdo ana aan kaliga noolaado, cidda kalena nolol uma ogoli, dee aduguba haddaad jeceshahay inaad maaragtay aan nolosha laga soo xidhin, dee adna ha jeclaan inaad cid ka xidho. Marka waxa weeyaan marka aniga how anigu waxaan qabaa xuduud iyo xad iyo checkpoint iyo waxaas inaysan kala lahayn reer Puntland iyo reer waqooyi bari. Difaaca gudaha dalkan ay ka siman yihiin, wada dhalashadii iyo Siciid iyo Maxamed, laba nin oo walaala ah, iyo Maxamuud oo Warsangeliya. Anigu waxaan arkaa laba tulan la kala qala male, waxba ayaan naga soo dhex saarin. Difaaca gudaha dalkana way ka siman yihiin. Siday hadeerba ay iminkadii ugu dambeysay oo shalay maxaa u dambeeyay buu yidhi mayd kaale sii sido. Dee iminka waa tii dee hadalkama taagno, waa la arkayay ilaa ciidan ilaa iyo heer caalami. Marka waxba yaan maaragtay lagu mashquulin, dee guul iyo gobonimo hore ha loo socdo. Dee waana salaam.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa dood waa iska soo gabagabowday. Haddaan su-aalaha u gudagalno, Yaasiin Xasan baan ku hormaraynaa. Yaasiin Xasan, sida hadalkaaga nooga dhadhantay, dowladda federaalka waa mataqaanaa waa mucaaradsan tahay, madaxweynaha hadda jooga waa mucaaradsan tahay. Waxaan rabnaa inaad dhowr qodob noo dul istaagto oo mucaaradnimadaada iyo dowladda federaalka aad ku dhaliilsan tahay. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay inaad gacad, waa mahadsan tahay inaad dowladda federaalka ee doon rasmi ah qurux badan ma arkin. Kow waxaa ka mid ah inaad dastuurka inaad gacal iyo ay bedeleen. Laba waxaa ka mid ah inaad waxay dhaheen loo turjumi maayo. Saddex waxaa ka mid ah inaad mashruucyadii Puntland lahayeen, waxbarashadii waa siyaasad bay ka dhigeen, caafimaadka siyaasad bay ka dhigeen, hawadii diyaaradaha wax waa la mid. Halkaa buraa calamiska dagaal xun baa ka dhacay. Ninkii ugu horeeyo Xasan Maasoyste wuxuu lahaa war danay baa siyaasad ka dhigay, waxbana meeshan ma joogaan. Dhaawacyadii aan geenaynay Hindi geenaynay, baasaboorada Soomaaliya way diideen. Marka inaad Soomaalinimadan la sheegaya oo hadda igu waray leeyahay Soomaaliya ha noolaato, maxay tahay Soomaalinimadii? Ma marka aniga dhaawacyada loo diiday baasaboorka oo dadku qaylinayeen, maxay waa calanka Soomaaliya buu ku matalayaye, meelay Soomaalinimadii? Asaga Soomaaliya la weydiinayay, muxuu Galmudug ugu soo diri waayey? Muxuu u siyaasanaya mashruucyada ciidanka? Muxuu u siyaasanayaa caafimaadka? Muxuu siyaasadda oo dhigayaa? Marka ani dadkan qaylinay dhahaya Soomaaliya Soomaaliya ku haya, Soomaali waan ahaye iqanci, ima qancin karo. Ninkii ugu sareeyey xildhibaanka sare ee Soomaaliya afkiisa wuxuu ku lahay unukaa leh, unukaa leh, unuka leh. Siciid Cabdillahi waa madaxweyne.
Waayahay, waa garanay taa. Soomaaliya maamulkan waqooyi bari oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay iyo dowladda federaalka, iyaga maxaa adiga aragti ahaan ka aaminsan tahay?
Inaad waqooyi, maamulka waqooyi bari aniga wax khaldan baan ka aaminsanahay. Kow, inaa marka dagaalka Lascaanood dhacayay, reer Puntland waa diyaar bay hooyeen, waa laga saaray nimanka Isaaq. Afkiisa Siciid Cabdillahi ba wuxuu yidhi dadka deegaanka waxay ogol yihiin baanana ogolnahay. Garaad Cali waa garaadka gala dagaalka, waad u jeedta, kama soo qaybgelin calanshubkii gurigiisa lagu tegay, wuu diidanaa.
Reer Puntland ahaan waxa maamulka ku dursan tihiin, maadaama anagu iyo dowladda iyo madaxweynaha iyagoo aan u dagaalanay, Xasan Sheekh bay halkaa kusoo dhaweeyeen, arrimo noocaas mise qodobo gooni aad ku dhaliilsantihiin oo ku mucaaradsantihiin baa jira? Ilaa dowladda federaalka waa noo sheegtay, waxaa tiri baasaboorkii bay mataqaana nagu adkaysay, waxbarashadii bay sidoo kale bahalkaysay, qodobaa sheegtay. Waqooyi bari noo dul istaag, qodobo noo sheeg.
Haa, waqooyi beri inaadeer, waqooyi beri waxyaabaha aan ku mucaarsan waxaa ka mid ah markii Lascaan la xoreynayay, halkaa intuu orday Firdhiye buu wuxuu aaday nimanaas hayno. Waxaa la yidhi ninka kuu hiliyey ninka kala saar, war ninkii shalay lahaa Lascaanood waxaa ma joogaan ee Somaliland oo xaliya, ninkii lugana dheeraa oo lagu sheegay ra'iisul wasaaraha wakiil lahaa, maxaa la qariyaysaa tolo ee ma jirto bay maanta inta soo ordeen inaadeer.
Waa garanay qodobkaa, waa garanay inay aadeen halkaa. Kow, haye.
Xuduudihii Puntland oo lahayd Puntland ay lahayd ba waxay dhaheen gobolka Sanaag Waa waqooyi bari weeye, waa xuduudii Puntland. Dadkii Puntland bay rabeen, wadankii Puntland bay rabeen inay kala gooyaan. Marka
Qayb kamid a xuduudaha Puntland bay sidoo kale soo farageliyeen ayay qodob labaad.
soo Farageliyeen, haa, sida Baran oo kale, Dhahar oo kale, meesha meel bas ku dhow oo siday sheegteen, xuduudo aan lahayn bay sheegteen.
Labo labo waa garanay.
Iyo ninkaas oo mataqaa Xasan Maxamuud oo cadow koowaad ah bay noo soo raaceen. Halkaan hadda wuxuu ku abuuray, la yidhi Al-Shabaab bay ku abuureen sida Puntland lagu dagaalami lahaa.
Ha, waayahay, balmuud nooga reer waqooyi bari waa maqlaysaan.
Anaa in yar odhanaya idinkoo raalliya cidiiba.
May walaalow.
Horta qodobo way jiraan lagu kala duwanaan karo.
Labadaa qodob ninkaas sheegay.
Saaxib, war saaxib, waad iga dambaysay, kulligiin waad iga dambayseen, muudka gala inaadan muudka gala, kulligiin waa iga dambayseen, waa idin dhegeysanaya.
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa horta u kaadiya, aan siinayna hadalka. Waxaa la rabaa labada qodob ninku sheegay.
Walaali Cabdirashiid oo ii dhib aniga.
Horta waa kuu dhibaya, haye, labada qodob ninku sheegay.
Intaba anaa ka jawaabay, ii dhib.
Baadamay horta siwaan kuu dulmaray baalkay labada qodob inaad ka jawaabtaan, sidaa soomaalinimada iyo arrimahaasna aad ku xijisaan. Tamaan, haye, ku soco.
Waayo, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaran iyo inta hoos joogta, salaamullahi calaykum. Wallahi marna waan qoslay, marna waxa weeye ninkaa hadalkiisa su isugu markhaati furay baan maaragtay baan ku qoslay run ahaantii. Yaasiin, inaad arkay horta soo dhawow. Labada qodob haddaan isdul taago, mid waxay ahayd maamulka maxaad ku dhaliilsan tahay waqooyi bari ama sidee u aragtaa? Waa ka xumahay buu yidhi ninkani. Doraad baa waxaan dhegeysanayay nin weyn oo oday ahoo madaxiisa tin madow aan lagu
Marka safarka Xasan Sheekh Maxamuud karbaashka garaadada kala kulmada, asina waxaa lagu yidhi: saaxiib, maxaabiistaan ma lagu siinayo, maxaabiistan aad damaca kaaga jiray shuruudda magaalada Muqdisho Xasan oo aan nagu bahdilaysa, ilaaha caalamka noo soo jebiyey, beesha caalamka noo soo jeesatay, Shiineeska oo Somaliland bursanayo ayaa Muqdisho kugu yimaad tag ku yidhi. Turkiya oo ka baqaysa dhageeda amnigeeda u baqayso ayaa tiri tag Laascaan, waqooyi bari aqoonso. Sacuudi oo diiday Yahuud inay soo degto Falastiin la soo raro, dhaqaale kugu siiyey ayaa ku timid. Xasan Sheekh Maxamuud waa ujeedaa wasiir Fiqi hadda nala joogay, isla markii wax yar kadib Qadar uu aaday, asigii tali Odawaa waa israaceen. Lacagtii oo Qadar kugu talagashay in dalka Imaaraadka ka saarto ayaad kasoo qaadanaysaa. Anaga waa ku ognaa Xasan Sheekh Maxamuud garadada daana waxyaabahaas adigu wadaniyad shaqa kuma lihid, adi lacagaa kuu daran, adii cirana wax kasta waa isla ogtihiin. Marka abwaankana wuxuu filayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ula kulmo, howsha isla qabsadaan, si laba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka reer Puntland badanaa waxay lagu arkay in madaxweynada markii la caleemisaara Saciid Cabdullaahi Deni, Dani aa qudbeeyey, Lugatoran waa qudbeeyey, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaankana waa qudbeeyey. Laakiin labada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ninka Faqashini iyo mataqaanaa abwaanka loo diiday, dadka taageerada waxay dhaheen: war bahasha cadaalad yaaba ka maqne, meel ay fahime ka quujeynayso xildhibaan ah oo madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari Soomaaliya oo maamul dhan matalayay, Maakhir State matalayay, oo qadka laga tuuray. Walla abwaanka karbaashaa ku dhacay, karbaash kulul ayaa ku dhacay. Waxaana la tusa saaxib, meesha wax kama tihid, Laascaanoodna anaga ka talino, adi tuuladaada tag saaxiib, qoondada aa ka soo gasho iyo halkaa dastuurka ku madasho, bal tag dekadii Laasqoriyo Sanaag iyo meelaha aad joogta tag. Iyo ninka la yidhaahdo Fardhiyo ku qololeyn jiray Ceergaabo, calankaa laga taagi doonaa, nidaamka waa shaqayn doonaa. Hadda waa la caleema saaray, wax dhaqdhaqaaq ah asaa laga doonaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna oo damaciisa ku jira magaalada Laascaanoodna u fuli waayo arrintaas. Dad badan oo siyaasiyiin waxay leeyihiin garaadada, maadaama haddii la caleemasaarka Xasan ogolaado, maxaabiis waa usoo deynayn. Xasan asoo maxaabiis lagu wareejin ayuu Laascaanood kasoo qulqulay, kabihiisana gacanta loo soo geliyey, dhaqaalana waa laga cunay. Jimcaalena $5 milyan ayuu siiyey in Puntland qalalaase la geliyo. Isamada Puntland waxay madaxweyne wax kasta waa kaa yeelin, laakiin gurigeenna inaan dab ku qabano kaa yeeli mayno. Dani anagaa dooranay, waa wiilkeenni, anagaa ka tuuranayno. Maandheeduu leeyahay, maandheedkiisa ku dhamaado. Mucaaradka waxay saaxib, lacagtan waa qaadasho, lacagtan waa lacag banaanka laga keeno oo dowladada waaweyn bixinayaan, waa hala qaato lacagta 5-ta milyan, 5-ta milyan oo Jimcaale ciidankiisa la siiyey. Puntland inay qallaansa geliyaan. Xasanna lacagta waa laga cunay. Asad meesha wax kuma haayo, Xoosh waa ku ceeboobay. Bahash waxay noqotay reer Puntland inay ayaga amnigooda dantooda ogaadeen, haddii meel qac ka tiraahdo dhammaana wada saameynayso amniga Puntland, ayadoo maanta calamiskaad ku jirto in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qaran toosh ka daba qaato. Wallahi waa mid, waa arrin la yaab leh. Somaliland la dhahayo mataqaana aqoonsiga Xasanaaba la ogaaday inuu asagaba Yahuudda leefleefayo, rabo inuu asa dhiilka toos u qaato. Ee ma ahna Somaliland aqoonsigeeda waxna waa isla wada ogyihiin.
Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.